Aniga haddan xogay aan soo weynaado oon sheekh noqday, aniga waa ka dhanaansan jiray.
Wax waa soo qasta soo horta Daahiro, ilaah kuu dhashay, iga dabagee Daahiro. Alla, maxaa wax ka dhala? Alla Daahiro, maxaa dhanaasatay dhaclaca?
Ani laakiin yaa ka dhanaansan jiray, mataqaanaa?
Hee.
Wallaahi oo billah oo talla, shanta gabdhood ee ugu caansan ee hadda maanta Soomaalida ya afar ka mid ah ka dhanaansaday oo ka ilmo dhalay weliba.
Wallahi saaxiib laandheeraad haye naag daalan yaa war anigaba xataa
Hadda gabdhaha waaweyn Iyo islaamaha iga waaweyn ka dhanaansan jiray, islaamaha waaweyn oo aan ka dhanaansan jiray.
Lajanow. Ku soco, haye.
Wallahi islaama iga weyn 20 sana ka dhanaansaday, 20 years.
Lajan, war waxa waaye anigu oday asanagu islaamaha waa ka cabsada anigu. Lajanow, yaana dhiiqa faraha ku gelina, aamuse dhegayso ila lajanki dhamaa waa tahay. War lajanow, aniga reasonka depression igu dhici waayo kuu sheegaa, because waxa wiilka wiilasha Ciise Maxamuud anaa u wada bikra jabiyey. Waxay wiilasha qurxaaba inaadan wiilasha haddaa aragtid indhaha kuma hayn kartid, ma fahamt?
Aniga laba fanaan, laba gabdhood oo caan oo fanaaniinta ugu caansan iyo laba gabdhood oo weriyaasha ugu caansan ka dhanaansaday, waa ka ilmo dhale. Laba kamid aan ka ilmo dhalay.
Ayaga ma Ayaga ma ku ogolayno.
Maya, maxaa waa guursaday, cadi aan guursaday.
Hade ma wakaasa with respect soma.
Ogolaanshaha lacag ay siiyeen, ba lacag ay sii jireen, waxa raa ay sii jireen, u gada, hala siiyo odaga.
Yeah, wakaasa legend saaxiib, wakaasa waa nolosha. It's just as soon you get married, there is no wuu guursaday. It's not wuu guursaday walaal, annaga waa guursanay, ma fahamt?
Guur ha guur guur.
Waanu guursanay, waanu raaxaysanay. Waxa waaye dadkan alla adiga alla Daahiro, dadkan depressionka haya waa sexual frustration baa haya dadka.
Dhegeyso.
Dadku way xanuunsan yihiin.
Sheekan ku hayaa.
Haye.
Gabar baa ii timid, maxkamaday rabtaa.
Haye.
Gabadh waa sheekaysanay.
Haye.
Gabadha waxay tiri, war meelahan sukay ka sheekeynaan dadkan qaylada iyo ilmo yar ka sheekeynaa. War ani waxaan ka sheekeynaa dad old ah, waxaan ka sheekeynaa dad old ah, old ah.
War we're talking about 1900 di kasoo xisaab.
War ani waxaan ka sheekeynaa waaweynkan ka sheekeynaa, meelaha yar yar iyo hadda waxaan fanka hadda soo galay ka sheekeynaysa, ani waaweynkan ka sheekeynaya.
War wuxuu ka sheekeynayaa ninkani waagii hore dad 20 sano ka weyn buu ka sheekeynaya. Ku soco.
Fiiri. Gabadhi waxay tiri, nin baa i kufsaday.
Haye.
Gabadhi baa tiri, dhab hadal baaxya igu jaray.
Haye.
Iyo iga dhanacsay tiri.
Haye.
Waxay tiri, ninkaas wuxuu ila bartay tiri, markuu wax iga rabay tiri, wuu ii imaanaya tiri, shaah iyo kaan buu leeyahay, gurigaan joogaa. Markay habartay baxdo wuu ii imaanaya tiri, wuxuu tiri dhash buu kaga iga siinaya tiri, baashu u dhifanaya tiri.
Haye.
Wuu iga dhanaansanaya tiri. Waxay tiri, walaalow, ninkii markii dambe waxay tiri ninkii sheekh buu noqday, tabliiq buu raacay, sheekh buu noqday.
Haye.
Way tiri haye. Waxay tiri, ninkii markaan arko, way tiri, markaan is aragno, way tiri, waxay tiri baalka waa dhaqaaqaya, dhag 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 dhag.
Bye.
Walaalay, maxay arrintaasi adaa soo jabay oo mufakir weyn eh, maxaa ku fasirta naag la kufsadoo la dhibaatay, haddana waxay weli dhaqaaqayaan, maxay markay aragto ninka?
Bisle maxaa laga rabaa hadda? Bisle dhandhanaansiba wadaa bisle ninkaa bislaha. Do you think Sulaan inuu joogo bahal free suwa haystay? Lejan waaye bisle, ha raaxaysta saaxiibayaal.
Ha raaxaysto ninkaas, xagga ninka raaxaysto.
Bisle wuu raaxaystaa saaxiibayaal. Do you think nin Soomaaliya inuu bahal la'aan joogahayo? Saaxiibayaal, habarteeday ka tahay nin Soomaaliya inuusan bahla yah.
Ninkii bay ka laalaadaan, waxaan la yaabaa dabeecadda Soomaalida.
Ha ka leexda saaxiibayaal. Naagtii siisana wuu ka darsanaya, tii uu diidana bannaankaasu ka maraya. Bisle waa aniguba saasaan wada yeeli lahaa ilmaha haddaan layga dhalay. Anigu waagi hore reebaadiya balaan b ma aqoon, ayagoo dhan waan ka darsan lahaa moogta. Hadda wiilka adeerka u tahay ka shidan tahay iga dabagee. Maxaa is leedahay? Ma wiilka makaa ruxaa? Wiilka makuu ruxaa?
Sheekan kuu hayaa.
War adig wiilka adeerka u tahay waa isnaqaanaa for since 20 Maraykan inta ay madiina hadda waa isnaqaanaa. Waxaan cafiya Wiilka adeerta u tahay jireen ma
Dhanaanso. Ka dhanaanso.
Ma ka dhanaansadaa?
Wallahi ka dhanaanso.
Wallahi.
Wallahi awgu wuxuu dhahay gusi waran waa la turturaa, anima aaminsan sheekada Dhanaansi la'aanta.
U sheeg. Weydii dheeman, ma taqaanaa? Asaa kuu sheegaya. He is my best friend, I know him since.
Aniga haddan xogay aan soo weynaado oon sheekh noqday, aniga waa ka dhanaansan jiray.
Wax waa soo qasta soo horta Daahiro, ilaah kuu dhashay, iga dabagee Daahiro. Alla, maxaa wax ka dhala? Alla Daahiro, maxaa dhanaasatay dhaclaca?
Ani laakiin yaa ka dhanaansan jiray, mataqaanaa?
Hee.
Wallaahi oo billah oo talla, shanta gabdhood ee ugu caansan ee hadda maanta Soomaalida ya afar ka mid ah ka dhalaansaday oo ka ilmo dhalay weliba.
Wallahi saaxiib laandheeraad haye naag daalan yaa war anigaba xataa
Hadda gabdhaha waaweyn Iyo islaamaha iga waaweyn ka dhaansan jiray, islaamaha waaweyn Oo aan ka dhaansan jiray.
Lajanow. Ku soco haye.
Wallahi islaama iga weyn 20 sana ka dhaansaday, 20 years.
Lajan war waxa waaye anigu oday asanagu islaamaha waa ka cabsada anigu. Lajanow, yaana dhiiqa faraha ku gelina, aamus, dhegeyso ila lajankii dhamaa waa tahay. War lajanow, aniga reasonka depression igu dhici waayo kuu sheegaa, because waxa wiilka wiilasha Ciise Maxamuud anaa u wada bikra jabiyey. Waxay wiilasha qurxaaba inaadan wiilasha haddaa aragtid indhaha kuma hayn kartid, ma fahamt?
Aniga laba fanaan, laba gabdhood oo caan oo fanaaniinta ugu caansan iyo laba gabdhood oo weriyaasha ugu caansan ka dhaansaday, waa ka ilmo dhalay. Laba kamid aan ka ilmo dhalay.
Ayaga ma Ayaga ma ku ogolayno.
Maya, maxaa waa guursaday, caadi aan guursaday.
Hade ma wakaasa with respect soma.
Ogolaashamaa lacag ay siiyeen ba, lacag ay sii jireen, waxa raa ay sii jireen ugada hala siiyo odaga.
Yeah, wakaasa legend saaxiib, wakaasa waa nolosha. It's just as soon you get married, there is no wuu guursaday. It's not wuu guursaday walaal, annaga waa guursanay, ma fahamt?
Guur ha guur guur.
Waanu guursanay, waanu raaxaysanay. Waxa waaye dadkan alla adiga alla daahirow, dadkan depressionka haya waa sexual frustration baa haya dadka.
Dhegeyso.
Dadku way xanuunsan yihiin.
Sheekan ku hayaa.
Haye.
Gabar baa ii timid, maxkamaday rabtaa.
Haye.
Gabadh waa sheekaysanay.
Haye.
Gabadha waxay tiri, war meelahan sukay ka sheekeynaan dadkan qaylada iyo ilmo yar ka sheekeynaa. War ani waxaan ka sheekeeyaa dad old ah, waxaan ka sheekeeyaa dad old ah, old ah.
War we're talking about 1900 di kasoo xisaabta.
War ani waxaan ka sheekeynaa waaweynkan ka sheekeynaa meelaha yar yar iyo hadda waxaan fanka hadda soo galay ka sheekeynaysa, ani waaweynkan ka sheekeynaya.
War wuxuu ka sheekeynayaa ninkani waagii hore dad 20 sano ka weyn buu ka sheekeynaya. Ku soco.
Fiiri. Gabadhi waxay tiri nin baa i kufsaday.
Haye.
Gabadhi baa tiri dhab ba hadal baaxya igu jaray.
Haye.
Iyo iga dhanacsay tiri.
Haye.
Waxay tiri ninkaas wuxuu ila bartay tiri, markuu wax iga rabay tiri, wuu ii imaanaya tiri, shaah iyo kaan buu leeyahay, gurigaan joogaa. Markay habartay baxdo wuu ii imaanaya tiri, wuxuu tiri dhash buu kaga iga siinaya tiri, baashu u dhifanaya tiri.
Haye.
Wuu iga dhanaansanaya tiri. Waxay tiri walaalow ninkii markii dambe waxay tiri ninkii sheekh buu noqday, tabliiq buu raacay, sheekh buu noqday.
Haye.
Way tiri haye. Waxay tiri ninkii markaan arko, way tiri, markaan is aragno, way tiri, waxay tiri baalka waa dhaqaaqaya dhag dhag dhag.
Bye.
Walaalay, maxay arrintaasi adaa soo jabay oo mufakir weyn eh.
Waa
Maxaa ku fasirta naag la kufsadoo la dhibaatay haddana waxay weli ay dhaqaaqayaan maxay markay aragto ninka?
Maanaa su-aasha ay weydiisay?
Ha, adaan ku weydiiyey, ha.
Okay, soo laba mid.
Haye.
Dee qoftani waxaa suurtadoo dhandhanaansiga inay u baratay noocaasa. Dee gabadhu haddaysan weligeedna nin arag oo aysan nin kaloo u naxariistay iyo waxba arag, kufsigaas iyo waxaasayba nolol iskaga qabtaa, ma fahamto? Marka hadday u barato, the reasonka wuxuu yahay because the only things ninkan basaaba ka adeegtayba nolosheeda. Maybe she liked the guy, that's why he was looking good guy. That's the only way.
Markay arkay tiri bas weyba xaaladeeda kuma Ya.
Ah. Way ka ninku wuu kufsan jiray, reer baadiyu ahaaye. Ninku was legend, ninay ka heshu ahaa, that's why.
Ha.
Ya ninay ka nin wuxuu horta fiiri, nin oo waxaa jiro qof oo jimsigaaga ogol yahay oo haddana dee annaga gabdhaan nahay, annaga ma ogolin mogta, ninaana qabin nagama dhanaansan kara, waa xaaraan, ma fahamti?
Haye.
Annaga waana laga dhaadhiciyey. That's why aan ku dhahay inaan nimankiinu bahalkiina kontarooli weydaan oo annagana hadhow nagu caydaan. Is wax meel dheer ka imaaday, ma fahamti? Waa wax meel dheer ka imaaday in adoo boqolow ah ba isko adoo boqolow ah dhandhanaansi raadinaysid, anoo kontroleyna waxaad rabtaa inaan isku haysto. Marka adigii waxaa rabtaa gabar kasta inaad kasoo darsatid, laakiin gabar wadaada raadinaysaa oye. So reasonka waxay tahay kaba soo qaadba ninkan marka gabadha uu xoogayo, gabadhan ninkan bay barato, ma fahamti? De waxaanaba maybe alsamaawaatu kullu fi space buu geeyay, maxaa ka naqaan?
Arrin kalaan ku weydiinaya inay ii joogtaan rabaa caawa. Way aragaa.
Tanaa kuu sheegaya, ay dhegeyso, alsamaawaatu kullu fi space buu geeyay, ma fahamti?
Ha.
You understand?
May, waxbaa jira, wax weyn baa dhacay.
Dadka meeshaan ku jira, dadka meeshaan ku jooga walaala, sexual frustration baa haya. Dadku ma raaxaystaan, dadku mugdiga bay ka shidan tahay, dadku walaalayaal ma caanayaal waxa waaye unguri iyo Anaa ka darsaday. Waxaas isku raacaan challenge. Dadkani waa inay si fiican deep deep u sheekaystaan. Waa inay si deep u raayso ku socotan kale.
Okay, sheekan kuu hayaa. Sheekan kuu hayaa. Gabdho badan oo asxaab lah yaa waxay ku nool yihiin nolosha xayaato kalabka ah iyo iskiijinta.
Haye.
Gabdhaha iyagoo heli karo nin dhaqda oo waxay rabaan nafsiiya kana tuma, iyay waxay keensanayaan mid loser oon ka tumi karin hadduu doono, waxna aan siinayn. Markaasay 12-kaasi waxay gelayaan ayuuto, waa iyaga dhan waa kurbaysan yihiinba ayuuto gal, lacag yar ilmaha oo la siiyo, ilmaha child supportka
Allaha, wallahi lacagta ilmaha masaakiinta ah.
lacagta Ilmaha dhuunta ka qabo qaar isagay siinaysa, caaw banaanka aadan aadaa ku aad, isagii wax ku dabare, jaakad xun usoo gad, shaati xun usoo gad, ninkii bal wax wad wad u libis.
Anaa kaaga jawaabaya su-aashaas dee, ku socohay.
Timajaraha geey, iyaga iyada lacag jartaaheeda nafteeda ka qabatay kusoo gaday, qolof ay fadhi kusoo gadeen waa duube, Ilaahayga ma qaadan naa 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 naa.
Meelaan ragada tiyey.
Ha.
Real story aan kaaga sheekeynaya taase, ku soco.
Haye. Marka waxaan fahmi waa dahabina soo gadanay oo diinka soo qaadanaya, soo duubaysaa na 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 aniga na na na. Sheekadaas iga dabagey, maxay taqiyaaligan?
Sheekadaas aan kuu sheego.
Oo nool.
Horta Soomaalida wax challenge la dhahay sameeyaan, walaalo. Kaba soo qaad nin baa ka tegey. Ninkii markuu tegey, dee nin iyo naag isku mid maaha. Ninku saa markuu tago waxaaba suurtooda mid kale xaraysatay.
Haye.
Mid kale markay xaraysato, dee gabadhan markii laga tago, badanaa annaga gabdhaha yagu waa necebna, dee waa wax meel dheer ka imaadayoo waxay u qabaan haddii laga tago, dee generationkan cusube ma yeelayaan, laakiin generationkayga waxay moodayaan in markii laga tago aysan nin dambe helayn oo la dhahay alla waa laga tegay, alla ilma loo adiga always lagu ninkii tegay lagama tagay adaa lagu maagayaa. So gabdhuhu badanaa waxay ka cabsadaan in la dhaho waa laga tegay ama asagii baa naa guursaday. So challenge ahaan bay rabtaa marka inay ku guursato. Maadaama ay rabto challenge ahaan inay ku guursato, lacagtii ay ilmaheeda siin lahayd, lacagtii wixii bay intaa tagtay nin ku raadinaysaa oo waxay suurtooda inay isaga sariirta u dhigto, sawir ka qaado. Laakiin raggu waxay jecel yihiin gabadha isagu uu wax siiyo. Rag badanoo waxaa jira sidaasoo kale intay gabdhihii soo xareeyeen, nooleeyeen, taraagyo u gadeen, hadhowna isagiibaa gabar kale siiyey. Waa fahan soma? So midaasi waxa waaye xoogaa kalsooni darro waaye, is very kalsooni darro. Hadda sheekaa kaa dabageyna. Gabar waxaa jirta oo aan isnaqaano. Gabadhan nin baa wuxuu ka dhalay shan cunug buu ka dhalay.
Haye.
Shan cunug markuu ka dhalay ninkii marka may toddoba ka dhalay, toddoba ka dhalay. Toddoba markuu ka dhalay, waagii horreysay dee waagii isguursadeen baa gabadhan ugu dambeysaba ninka ay ruuxdo iyo wixii oo dhan bay u dambeysay, ma fahamte?
Haye.
Macnaha dee ciyaal baa soo galay, sariirta xataa diaper saaran, ma fahamte?
Haye.
Fadhigu seexdaa no. Marka sariirtii waa la wada seexdaa. Marka ninka waaba jiqaaba alaabtii looga dhigay. Every year waa maray uur leedahay iyo maray umul tahay iyo maray dhalayso iyo mar dhiig ku dhaco. Ninka the things is like he's a strong man, nin shaqaysta, ilmihiisa u xamaala, nolosha gurigii la nin rag waa mogtay. Raggu always, aniga xataa haddaan soo adeegi lahaa oo shaqayn lahaa oo provider ahaan lahaa, I will love to live in beautiful place. Ninka Oromega, remember, wuu ii shaqayn jiray, waxaan ku ceyriyay waxaas ahayd, ma faham?
Waaye.
Remember waxaan ninka Oromada ku ceyriyey waa cuntadu noo karin jiray, anaguna leefij anagu noo, you know what I'm saying?
I get it, I get it, I get it.
Markuu naga daaya naftaa laad ka gelin.
Good.
Laakiinse waxaa dhacda marka gabadhii marka toddoba cunug bay dhashay, gabadhii ilmihii bay kaba badin la'dahay, ilmihii bay ka badin la'dahay. Xariifkii marka xabadoo kale oo soo jabtay oo ayada laga xaraystay baa xariifkii heshay. Marka xariifkii ad light ah loo daaray, masaajaa la siiyey, qayladii ka waran war heedha waxaan xariifkii waa soo noqon waayno. Ilaahan kugu dhaarshaye, ma nin qayladii iyo buuqii oo soo shaqaynayay, soo waday 12 sac soo shaqaynayay oo 6 beri shaqeeya, miyaa u noqonaya guri asagoo helaya masaajo iyo madax iyo cunto iyo waxaan ku yiri adduunyo iyo ruuxitaan iyo caraf helaya? Diaper waxaan fahamde waa iska faarax shaqadu.
Waaye.
Aniga labada waa aqaana. Marka waa uu caqli celiyey ninkan, wuu ii sheegay marka this is what happened buu dhahay. Markaan gartoodii galay, we know each other, so this is what happened. Aniga waa lay ruuxuu dhahay, I got adduunyo, naag soo shabtaa heshay, yes, naag soo shabtaa heshay. Marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay, walaalow, Adigana waxaa ku khaldan tahay inaa intaasoo ilmo ka tagto oo ilmahaagu maanta aad naag kale oo shan cunug, lix cunug haysato intay idhilayd kuu daarto oo aad ku aabiishid, waad ku khaldan tahay oo ilmahaagii rafaadaan. Iyaduna mid bay ku qaldan tahay oo waxay ku qaldan tahay maadaama ninkaagu kuu soo shaqaynayay, adiyadii u sheegaya labadooda, maadaama ninkaagu kuu shaqaynayay, maadaama inuu intaas cunug hayso, maadaama abiisi tahay nin kale oo naag kale ka tegay oo ilmo intaadoo kale haysato. Ed light aa la dhahay. Ed light waa leerarka wacwacda, alaabta wacwacda, lejanka alaabta wacwacda waa loo daaray inaad dhaybaradan aruuriso ciyaarkan, inaad ninka wuu soo shaqeeya mogta, soo ma fahmi? Marka waxaan oo dhan inaad samayso waay. Calaa kulli xaal, cabaaraa lasoo kala magaciisiyoobay, waana laysku soo noqday. Dee gabadhii waxaan baray inay niika bilowdo, inay ninkeeda u ruxdo, inay waxa waaye nolol fiican bay hadda waxay wadataa 2024 gaariyay wadataa, magaran oo yaa usoo qaaday mataqaanaa? Lejankii waagi hore qaraxay wadan jirtay. You got it? Waa la isfahmay hadda. Waxaan baray, mentora u noqday, waxaan baray inay ilmaha sometime xataa mar waxaan baray xataa inay banaanka u baxaan, banaanay u baxaan. Goorma u dambeeyey labadooda? Waagay is aroosayeen, waagay is guursanayeen, ubaxuu u keeno. Waxay u dambeysay waagu uu shukaansanahayey. Banaanay wada aadaan oo sheekaystaan waagaa shukaansanayay. So aniga maadaama aan soo jabay, mentor aan u noqday. Waxaan baray inay wada fariistaan. Waxaan baray inaysan ilmahooda ku dulqaylin. Waxaan baray inaysan macnaha banaanka wada aadaan oo only labadooda. It's not time for kids, time for the kids, time for yourself. Jacaylka maalin kasta in la cusboonaysiiyo, laga sheekaysto, maxaa ani adii soo marnaniyo. You understand what I'm saying? Hadda they are very beautiful family, maasha Allah. Magac lama sheegin. Very beautiful family.
Okay.
Yes.
Sheeko kalan ku hayaa.
Haye.
Gabar aan arkay oo adiga aan asxaab iska naha maaragtay, oo ilmo haysata, nin kala xumeeyey, ma fahamtay gabadha?
Adi gabdhaha bas waxay ugu dheganta ragga markaa hadash.
Maya, waa ka hadlaa, dhegeysahay. Maya, waxaan rabaa inaan wax isla fiirfiirno mugta, gabdhaha lama caaynayo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxbaa la saxayaa.
Haye.
Gabadha marka gabadha iska fiican waaye xagga micnaha oo dhaqanka maaragta.
Haye.
Waa gabadh iska fiican, dhaqankeed fiican yahay oo de gaari ah waaye, ma fahamtay?
Haye.
But in English I can say she's not my type. Or she's
I know that word. I know. She's not my type.
or She's not the type of my friend.
Do you know what it is? She's not my type marka lagu yidhahdo cay maahan.
Ay maaha. So waxaa dhacda marka gabadhii waxaan arkay inay xoogaa niyad jabtay. Gabadhii waxaan arkay xoogaa inay kala daadanayso. Waa fikray marka.
Anaa kaa dabageynaya, ku soco, shaqadaas anaa ku haye.
Nin saaxiibkay waxaan ku dhahay marka oo lacag leh, "Saaxiibow, gabadhan gurina iigu gad, adigana guurso, Ilahay kuu sabadiida, lacag fiican ha sii, xoogaan u ruji, marmarna wax u tuur, inta kale qurbay ku noosha isku filan tahay." Markay ilmaheeda iyada aadayaan Afrika, gabadha hoos bedesho, ma fahamta? Wuxuu dhahay, "She's not my type." Waxaan dhahay, "Saaxiib, saas maaha, gabadha nimaa xumeeyey. So waxaan rabaa gabadha inay moral ahaan soo laabato, ma fahamta, oon safe garayno. Ma aha muhiim inay adiga ay naag kuu noqoto, micnaha noocaaga naag doqaaga xitaa, laakiin waxaan rabnaa si sir adiga aniga naagta inaad inta guursato gacanta ku hayso. Naagta hadduu nin qabo waa maskaxiin waa u fiicnaanaysaa oo dhaqaalaysata ninkaaga, ma fahamta?"
Sax.
Waayo dhaa waa iga yeelay. Nairobi guri loo gaday gabadhii, waa la nikaaxiyey, Nairobi guri loo gaday gabadhii. Waxaan ka dhaadhicin waaya marka ninkaan nin fiican wuu i jecel yahay. Marka wuxuu qabto waxay la taqaanaa, isoo wacaysaa, wuu igu waashay cilada.
Wuu igu yeeshay niyad dhisashaa la dhaa, niyaddii ku dhisanaysaa.
Maya.
Isagiina wuxuu leeyahay she's not my type, iyadina waxay
Waxaan ku dhahay waalida maa ninkan. Waxaan ku dhahay gabadhan gabar fiican waaye. Anaa ninkan idhi arrintan qabo, gurigan waa lagu geeyay $320,000 laga baxshay. Just adiga ilmahaaga inaad nolol fiican gashiin, dadkan cadowga ah ee ay arkaan adigoo xaaladada bariga dhexa tahay, waa aragta wuxuu lacag ku siinaya ninkan, si fiican u dhaqo ka dambay. Laakiin wuu ku qasbaya sabab farta ugu yeeri karaa ciglada. War yaa Ilaahay yaqaana, far yeeri meesha markiya.
Faryeerta maxay tahay marka? Faryeeri meel kale faraha la iskaga yeeraayo, faraha caadiga naago qabaa la iskaga yeeray.
Male iga dhaadhicini. Fiiri naa.
Fiiri.
Ninkaan ha isku dirin. Ninkaan qabtay waa ku hagaajiyey, waa ku qurxiyey, wallahi waa ku hiiliyey. Naa ninkaan ma ogid waxa jire. Ninkaan inta uu ku aaminsan yahay wallaahi la noolo, wallaahi oo bila the best aan u samaynay mabar. Naagta waa iida wax iska dhaadhiceen, waxaysa ahaynba strokees iyo dhubuq dhubuq iyo baqbaqay bilowday. Naa marka dambe u sheegay, naa annagaa ninkan ku dhahnay niidda lagu dhisayay, ninkaan dankaa ma lehe, ninkaan naago qabo waa aragtay, waxaaga ma iska dhuuqi maya.
Fiiradoo ka jaray, fiiradoo ka jaray, kaboo ka jaray, gurigeed waxay u dhaafay. Bas waa i timid, ninkii muxuu igu furay? Dhoq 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 naa marka hore kugu sheegay onka ninkaan iimaanka laga qaad ma iska noolaatid. Wallahi waa ii fiicnaa ninka, stress ma qabin, hadda stress igu bilowda. Waxaan la yaabana marka arrintan gabdhaha maxay tahay haddii gabdhaha ladin hiiliyo oo dheemanay qof fiican ta arka
Anaa kaaga jawaabay, anaa si fiican taa kaaga jawaabay.
Arrintan maxay tahay dhubuq dhubuqda ah?
Horta aan kuu sheego, horta gabdhuhu horta markii lagu leeyahay "She's not my type", cay ma ahan. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo generic code oo labada qofi wadaagto. Waxaa jira qof gabar qurux badan oo wax hadda kaba soo qaad, gabar qurux badan baa lagu keenay, waa lagu siiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, guriga waxaaba suurtada inuu kuu kici waayo. Waa la waayey, ma fahamta? Arrintaa ma maqasha? Waa dalaq dambiya waxaas iyo ma maqasha? It's because of dadkani isku generic code ma ahan. Dee markuu ku dhaho qofku markaad raacaysa waa inaad ka dareento inaad qofkaan rabtid. Qof aadan rabin ma qaadan kartid, beena laacay mogta. Ee gabdhaha marka ma oga arrintaa, weli way naga qarsoon tahay. She's not generic code-ku xalimooyinku ma yaqaanaan. Haddiiba laba jeer subxaana la dhaho, ma maqasha sheekadii ahayd naagtii intay lugaysay dhowrka beri oo wax la hadli weyda, maanteedaba nin baa fiiriyey, say geed say tima kun baanu qaybsamin? Ma maqasha sheekada?
Haa, makun baa u qaybsama, haa.
Ma kun baanu qaybsamin. Haddii annaga nala fiiriyaba waxaan moodnaa, ana xataa waagii hore haddii saa la ii fiiriya layga helaa moodi jira.
Arrintaas marka sin gabdhaha waxaa xali karnaa marka tala keen, maadaama carraweelo aad tahay.
Yes, araweelaan ahay. Arrintaas gabdhaha waxaan uga xallin karaa waxay tahay, horta gabadhu ma ahan type-ka. Horta qofku hadduu sabo jirkaagaba taaban oo ku arag, maba ogaan karaba inaad controli kartid, ma fiirin kartid. Haddaada qofka nolol inaan wadaagin, type-kuba halkaasu ka yimaadaa, ma garato? Dadkani korkaasa iska jeclaadeen, korkaasa iska arkeen, laakiin underground nobody knows what is going on. Guri mugdi haddii guri qurux badan haddii inta lagu dhaho gal, ka waran gudaha duba cabsi cabsi balaayo kale ku jirta, masas iyo ruux ay ku jiraan, ka war. Marka arrintaana waxay tahay people come to love each other after la isguursadaan. Ka horto inta lagula hadlayo qooq uu ku haayo iyo waxaas iyo ma aha jacayl ma ahan. Gabadhu waa inay isjeclaato ayadoo horta number one qofku waa naftiisa inuu jeclaado, wiilku waa inuu isjeclaado. Iska helitaan baa jira, waxaa jira respect baa jira, jacaylna wuu jiraa. Waxyaabo badan bay u qaybsamaan. Qof waxaa jira saa marka uu hesho ishaadu, bismillahi raxmaan, ishaadu la dhacayso, laakiin haddii guriga lagugu geeyo waxaa suurtooda yeah, abeesa inay ku ag jiftaa moodaysa ma. It's, yeah, just a friendship. Qof waxaa jira saan markuu kugu soo dhawaado magnetka saasaad u gelinaysaa jirta.
Macnaha aniga see xal u heli karaa? Aniga dadku waxaa waaye gabdho badan asxaabnaa jiro, waxaan rabaa noloshooda in iska bedesho, fursado badan oo aniga aan heli kara iga heli karnaan aan rabaa inaan u laymiyo ee gabdho fiican noqdaan.
Gabdhuhu waa inay naftooda jeclaadaan, jirkooda dhisan. Gabdhuhu number one waa inay isjeclaadaan.
Maya, sugay, haddii adiga nin uu ku roonaado oo wax harta ku siiyo, isagoo xitaa dan iyo waxba ku lahayn oo ku dhahay "She's not my type", ma inaa caysa?
No, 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 no. That's why aniga waxaasoo nin u guursada, walaalo. Waxaasoo nin markaan guursaday, ninkii lacag haystaa ninkayga ahaane, ninkii i dhaqaalaynaya ninkayga ahaa. Ma jeclay nimankan, laakiinse ninka markaan noloshiisa soo galo, sida gurigii baan hagaajinayaa, isagii baan u qubaynayaa, massage baan siinayaa.
Marka boola usoo dhigaa
Hooyadiis xataa habraha habraha xataa Qubayooyin oo dhalay xataa, habraha hooyooyinkiisa xataa, habraha hooyooyinkiisa xataa, hooyadiisa xataa cilaan baa u saaraya, dharkaa u dhaqaya.
Ninka dhaqaaleeyo ha dhaqaaleystaano.
Maxaa iga gala aniga? Gurigaa layga bixinaya, aniga sariir baa lay seexiyey, rag baan ka soo cararay. Waxaan ka helayaa waxaan hooyada iyo aabbaha iyo reerkii ka waayaan ka helaya, ma faham?
Okay, qosolka waxaa weeye gabdhaha ha dhaqaaleystaano ninkii dhaqaaleysta. Ooyintana waxaa weeye maya, ha suuroodaano oo ninka godaha ha galaano oo ha iska dhacdhicin in la jecel yahay. Haye, soco.
Horta suuro iyo waxay horta you never be cheap. Qofku value-ga markaan suuroonaysid, you have to have a value inaad lahaato waa.
Qosolka ha dhaqaaleystaano ninkii dhaqaaleysta gabdhaha.
Ninka waa inaa adoo inaad dhaqaalaysid iyo isku darti waa sheekada. Adoo ninkii dhaqaalaysanaya haddana inaa value-gaagu cirka joogo waayo, inaad dhulka isdhigto maa, walaalo. You have to have a value adoo is adiga oo ninkiina dhaqaalaysanaya haddana value-gaagu cirka inuu joogo waayo, because if you have no value, walaalo, nobody wants you. Gaarigaaga haddaa hagaajin weydid, haddaa gaarigaaga haddaa hagaagsan weydid, Daahir, yaa kaa kiraysanaya?
Maya, cidna.
Cid kaa kiraysanayso male. So you have to have a value. Gabadhu waa inay ishagaajiso, gabadhu waa inay confident lahaato, gabadhu waa inay nafteeda ku mashquusho, gabadhu waa inay ninkana respect siiso, because ninkan asagu ma dhalin, maadaama uu asxaan u gelayo, abaal buu ku leeyahay. So she have to respect him, she have to cherish him, she have to take care of him, but at the same time she's number one to take care of herself. Laakiin ma jiro waa jecel yahay.
Waayahay, ninkii Oomaar ahay ee xalay waxa ku dhacay inuu kasoo kaba kara mukulanta?
Horta ninka Oomaar ahaa laba mid: hadduu khalad kaa galay, dee maybe wuxuu la waalwaalanaya waa inkaartii kawar miskiin oo inta laga soo dhalay, wuxuu meelaha la waalanaya, oy triangalow alo, wuxuu la lahaa.
Aha.
Triangalow ay badbaadiyoy. Ah, because dadka stress baa ku dhacay, because dadkani dhibaatay soo galeen, dadkan waalwaalan waa dadkan wada dhibaata, depression baa ku haya, waa they go through things, dad bay soo dhibaan. Ay triangle, maybe triangle-ka waxa loo raadinayo maybe waa dhiba. Laakiin at the same time hadduu gabadhan caawin jiray oo uu lacag u diri jiray oo ilmihiisa uu ka war, haddii wuxuu yidhi ilmaha waa la ii diiday, erey waxaan maqlay ah, eedadii baa haysa iyo ilmaha waa la ii diiday, isma gasho.
Waa been.
You understand?
Ah, uu kala hadlay.
Laakiin wuu ilmaha fiiriya, waxaa la yidhahday ilmaha, waxaa la yidhaahday afka wixii laga sheegay uurkaa fashil baa la dhihi jiray. Eedaa ii hayso Uganda cunugaygu jooga, eedadii hadday hayso waay cunuga gabadhu u dacwoonaysaa. Haddiise lagu diiday, aawa lacagtaa diraysa, rasiidyada soo daaday. Ninkaas hadduu rasiidyada lacagta uu daadinayo, walaale, anigu ninkaas waa nin in adeerkaya, ma fahamti? Waa nin in adeerkaya, aniga waa nin in adeerkaya. Hadduu laakiin khaldan yahay, I'm not gonna give him no support. Hadduu ninkaas inta gabadha kala tageen uu lacag diri jiray oo uu cunugiisa biilan jiray, wuxuu soo daadinayaa rasiidyada, kamana hadli kartid. Laakiin gabadha hadduu rasiidyo keeni waayo, lacagta magaceeda ku qornayd uu keeni waayo oo uu keeni waayo, walaala macaane, waa khaldaya. Wuxuu lala waashana waa cunuga iyo gabadha masakiinta inkaarteeda waay. Triangle-ka wuxuu la raadinayay.
Fiiri, Nin raga oo nin caadiyo, qof iska caadi damiir leh, naag uu qabo cunug u dhashay uu ku dayaca cunuga 14 sano, inta meel soo fasbari kara, iyadii hooyada ha yimaadaano, waa ka weyneyaha, waa u aruuraadi tugsi rabaan, ma dhihi karo no, no. No.
Dadka kale waa wuu khaldan yahay, taa khalad waay, aad iyo aad bay u khaldan tahay, because gabar dhan oo cunug kuu korisay, sodohdaadii waxa waaye cunuga kuu korisay, waxaas inaan ku dhahdo waxaas waa bullshit weeyaan. Anoo la xumeeye xataa sodohyadii ma caayi karo, waryaa. Anoo la xumeeye xataa nimankayga ma caayi karo. Anoo u xumeeye iskaba dhaafe ya.
Qofku waxba kuma dhex jirin, saas waa iska nacasnacas oo ahay, ma fahan?
Ah, maya, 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 absolutely. Ninkii nin xumeeya, ninkii gabar xumeeya wuu khaldan yahay. Daahirow, gabdho badan oo aamusan baa jira. Gabdho badan oo aamusan baa jira.
Aniga fiiri, markaan joogo wiigii, markaan joogo ama wiigii laba jeerba, wax ila yaabaan ama Soomaalida hor keenaya.
Because that's a real story, abo macaane. Aad bay u xanuunsan tahay. Annaga dhibaato badan baan soo marnay, abo macaane. We going through a lot. Waxa waaye inaan aamusno, in nala dhaho aamus, in nala dhaho waxa waaye ilmaha aba waxa laga dhaadhiciyey erey la yiraahdo hooyo waa tii rafaada, hooyo waa tii shab oo aabba aaway. Marka waay hooyo bas u rafaade, waay hooyo bas u rafaade.
Waa sax.
Khalad waayo, hooyo bas inay rafaada maaha. Gabdho badan baa soo socda, laakiin at the same time ha layska ilaaliyo dembiga. Haddaad qofka, wallaahi, wax inkaar la dhahaa jira. Qof haddaa been ka marato, aakhiro iyo adduun, adduunkaaba ku silce. Dadka dembi lagama galo. Waxaan kugu dhicin yaan la samayn. Daahirow, dad badan baa waxay ku hayaan been bay sheegaysaa, saanay qurux badan tahay, dhibaatadani kuma dhicin.
Waxaas
Daahirow, what I go through in my life ma taqaanaa? 35 sanaan, Daahiro, 8 sanaan dhibaatoonaya, ma garat?
Haye.
38 sanaan, Daahiro, dhibaatoonaya. Aniga dee baadiya laygu dhalay, ma fahamtay? Hooyaday baadiya igu dhashay, Booq meel dhaa laygu dhalay, ma garat?
Haye.
Baadiyana layga soo tegay.
Haye.
Sheekada mar labaad baan ku celinaya tomorrow. Haddeerto I wanna talk about sheekadayda. I don't trust nobody else beesha ku jira but you, Daahiro.
Haye, okay, haye.
I don't trust no one else, Dairo, but you.
Macsalaam.
You are good for me because you listen to me. I don't care what you qastay. I don't care. Aan dambi imaada geysan. Wiil walaalka i dhegeysataa tahay, ma fahamtay?
Anaa maskiinan ba qof ban laqas wallah.
Ya. May wax waa laga wixii challenge laakiin aniga dhibaato imaada geysan.
Aniga naag aan soo ruxay maxay u ka
I don't care dadka kale, laakiin aniga dhibaato imaada geysan.
Fiiri, fiiri.
Aniga you help me as a brother. You waa i dhegeysatay. Dadka kale waa waalan tahay idhahaan, ma garat?
Aniga naag aan soo ruxay. Aniga naag aan soo raxo iga sheeganayso, naag aan soo raxo ilmo ku dayriyo.
Warkaasa legend naagii soo ruxda saa ugu daldal, walaalo. Waa bal adiguba arag kuwaan soo ruxnoo naga sheeganaya. Bal adiguba arag nin aan soo ruxo iga sheeganaya, way ii ooyaan.
Aniga waxaan wanaag igama shaqeeyo.
Ha, abo macaana Daahira, waxaa dhacday aniga baadiya laygu dhalaanoo yaroo gabar yara.
Hooyada iyo aabbaha iska masaakiin, dad danyaray ahaayeen. Baadiyaa laiga soo tegey. Daahiro, baadiya markii laiga soo tegey, waxaa dhacday ayeeyaday inaa baadiyaha laiga soo koray. Reerkii reer baadiyaha, anigu eedhiyadii dadkii dhashaan ahay, baadiyaha laiga soo tegey. Ayeeyaday iyo awowgay oo i jecel baa markaan yaraa i haysto, beebida ahaa aad ii jeclaa. Oo waxaa la iiga soo tegay baadiyaha inaa caana cabo, may fahamte?
Haye.
Marka ayeeday awowgay sidii ay iila joogeen baa waxaa dhacday awowgay wuu iga xanuunsaday anoo baby yara oo 5 jir camal, awowga iga xanuunsaday. Marka arigaan la raaci jiray, dhabarkaa laigu qaadi jiray. Awowga iga xanuunsaday. Awow markuu iga xanuunsaday, abuu awoway anoo u weysaysiin jiray, ma garata? Weysada awowa gacanta ugu soo awowgay guri buula loo dhisay oo geedaha dhexdooda gurigu. Sheekada waa igu celinaya mar labaad markaan isku soo noqono, okay?
Haye.
Waxaa dhacday awowgay, aboo macaane, ee guri buulo oo baadiyaha, mataqaanaa, darga meel la dhaho loo dhisay, guri yaroo buula. Marka subaxdiina anaa u weysaysin jiray, waa caawin jiray awowgay. Marka anaa ujeeda isu u taagnaa, wuu fariistay, fadhiguu ku tukan jiray, jiifku ku tukan jiray, markii dambe fartuu ku tukan jiray, magarata? Waa u weysin jiray. Maalintii dambe awow usoo weysisay, awowga ishuu taaga, marka indhuhu taaga, awowga wuu iga dhinto, magarata?
Haye.
Waxaan u tegay awoweygo inta isha dhimtay oo isha taaga u tegay, Daahirow. Awowahay markaa u tegay, Daahirow, awowow iga dhimtay. Waan soo noqday, waxaan dhahay, "Awow waa kici waayaan," dhahay. Because of waa wuu dhimtay, ma ogeyn laakiin aniga inuu dhimtay, ma garata? Ma aqooni in la dhinto. Marka waxaa dhacday dadkii ii imaadeen, awowgay dadkii way ooyeen, anigana meelahana boodboodaya. Marka ma aqaani waxa ku dhacay, moogtahay?
Haye.
Marka dadkii markay awowgay hilibba awowgay u yaalay, awowgay Allah u naxariistay, awowgay nin timo jilicsan oo qurux badan u ahaa. Marka hilib baa u yaalay awowgay, ayadiina dad fiican ay ahaayeen oo la yaqaano, isjecel ay ahaayeen. Marka waxaa dhacday hilib baa u yaalay. Hilibka markaa awowgay wuu isiiyaa, aniga wuu ii qariyaa.
Haye.
Marka hilibkiisu iisanay, awowga markuu dhintay, dadkii imaadeen, anoo boodboodaya aa lay dilay. Waxaa la yidhi, "Maxaa awowgaa baa dhintay, maxaa uu fiiriya?" Waa la iqraacay nin, waa la iqraacay. Waxaa la ii qaraacay, "Awowgaa wuu dhintaye, maxaad u boodboodaysaa?" Yani maxaan ka aqaanaa dhimashada? Soo in la ii sheega maaha.
Haye.
And then waxaa dhacday marka aniga awowga inuu soo noqonaya u qabay, laakiin hilibkii awowga isiisin jiray dadkaana cuneen.
Haye.
Waxaan ka naxay hilibkii baan ka nax marka.
Waa naag, waa naagtaa.
Awoowe inuu dhintay uu joogo, awoowe hilibkii ani awowgay baa cuna, maxaa u cunaysaana taagana? Dadkii awoowe mayraya hilibkii bay cuneen. Ani awoowe in la dhaqaya u qabaa oo ii soo noqonayo oo lama socdo wax, laakiin waxaan ka naxay hilibkii la isiin jiray. Neef buuran oo hilib macaan buu ahaa, ma garata?
Haye.
Marka subal buur. Marka waxaan dhahay, "Wow, hilibkan maxaad u cunaysaan?" baan ku yiri. Awowga iyo aniga basaa cuni jirnay, hilibkan inaa cuntaan maahan baan ku yiri.
Haye.
Waa lay cayriyey. Maalintii dambe, aboo macaana, oo awowgay waa iga tegay, ritayaa la saaray, meel ruwayaa lagu soo aasay. Waa waayay aboo awowgay, gurigii waa la dub, aboo iska ooyay. Waxaan ooyay muddo hal 2 bilood. So marka niyadaydan waxaan ka arkay ayayday inay iga dhimanayso. Waxa trauma igu dhacay ina qofka ugu horreeya awow arkay, awow ku riyoon jiray. Dan waxaan cabsaday ayeeye inaan waayo.
Haye.
Ayeeyaday marka, aboo macaane, waxaa dhacday siday ii haysatay, ii haysatay oo iila joogtay, ayeeye way iga xanuunsatay xoogaa yar.
Haye.
Way fiicnaatay. Maalintii ugu horreysay aan cawska doono, baadiyaha cawsaa la doonaayo, baadiyaha cawsaa la doonaa wax la dhaho, ma garatay? Oo guryaha lagu dhisaa.
Haye.
Marka marsi jungle waay, waxna ag degan ma jiro, waa jungle. Adduunka jungleka ugu weyn bayaxawaa la dhahaa, waa jungle, waa hawd. Marka waxaraha iyo waxaasaa ceyrceyrsada, raaca raaca oo markuu dhintay waxaraha raaci jiray iyo xoolaha yaryar iyo waxaasaa raaci jiray iyo nirgahay. Marka waxaa dhacday naagaa la igu daray, waxaa lay dhahay naagihii orodoos caws lasoo gur.
Haye.
Cawskii aa lasoo guray. Cawskii markaan ka soo noqday, Daahirow, aan guriga imaaday anoo daalan, ayayday marka maalintoo dhan naagihii hohobba hal dhaa meesha ka baxda, hoobta inaan gurtaa rabaa. Naagahan kase waxay ugu sameeyaa, way ii diideen hoobta inaan gurto. Nayaa cawska barab bay igu dhahaan. And then weli ma ilaan, waan yaraa. Marka ayeeye hameenka anoo daalan baan u imaaday, ayayaday miraan u keenay, waan siiyey. Ayaday dhabteedaan ku seexday. Ayayaday anoo kuurda dhabteeda iga dhimata marka.
Haye.
Anu ayayday saasa ugu dhegay oo somehow waan yarahay, 6 jir ma gaarin. So way iga dhaadhacday ayay inay waa ogaa, waa la itusay ayada inay dhimanaysa miyaa. Ayay abseesaa ku noqday, everybody knows, dadka way ogaa ayaday abseesaa ku noqday.
Haye.
Anda ayay waa iga dhimatay. Marka habeen markii waxaan soo kacay, ayeeyadaydu iga dhimatay oo dadkii oo qayqaylinay. So I knew ayeeyaday inay marka aysan soo noqonayn.
Haye.
Aniga maalinta ayeeyaday dhimataan dhimta, ma garat?
Allahu.
Yeah.
Ayadii maalintay dhimataa dhimatay, may fahamtay? Waxaa dhacday sheekada mar kale ku celinaya, markaa diyaar tahay oon joojinaya waa kaa joojinaya. Marka aniga waxaa dhacday awow abtigay, marka waxaa noo jooga geelkeenoo 100 camalku 80 geel ah, arigeenoo 100 iyo wax ah. Qof wax caawinaya, qof naal raacaya ma jiro.
Adiga maraan ka sheekaysanaa arrinta, maraan ka sheekaysanaa.
Yab, shaqada marka macnaha waxaan ka wadaa.
Qaala Cali dhow.
Yes. Shaqadaada qabso. Warkaas aniga sheekadayda mar dhan baan ka sheekeynaya, qayb qayb sheekada ku celinaya, waa musalsal ma garateen?
Haa, abtidaari, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habeenka lasoo naqaa ay tiri gabadha $5 u duurayso gacanta ka go-an waa naafada.
Waa lagu soo baar, wax lagu hayo male, adeer.
Yaa lagu soo baara hee?
Aa, wax lagu hayo male.
Maxaa dhacay?
Ya, waa kusoo baarnay, waxa noo caddaatay inaad waxba qof ba aan ahayn.
Maxaa haleeyey? Maxaa aniga yaa isii aabee?
Maya, qof baahan inaad ahayn noo soo baxday. Anaga kusoo baarnay, kusoo wareysanay, qof baahan inaad ahayn noo soo baxday.
Aniga waa baahanaa, adeer. Aabee waa dhintay, abtina ma qabo, hooyadii ummadii waay. Cajiin waxa laga soo shaqeeyey aan cunayn, hooyadeena waa iga jaban tahay. Abti maxaa yaa wax isiiya? Cidna ima maqan, cidna ima qodne. Yaa i biilo, yaa dibid ii jiro? Abti malihi, aabba malihi. Aabahii waa dhintay.
Annaga markaan soo baarnay.
Dowladda Cabdullaahi Yuusuf.
Kolleytaba ruin baan waxay tahaba, annaga markaan kusoo baarno, kusoo wareysanay inaad qof baahan ahayn waa noo soo baxday.
Xaaraan gurigay waa kutusaya cawada inaan casho cunin.
Inaad meelo kale tagto lagaa caawiyo oo naloo sheegay.
Daahiro.
Haa.
Aniga shaqada hadda ka baxay, basa meel ugu baakin garaysan, barkii baskii inaan celiyo waaye, magarata? Baskii baan wadaa. Marka inaan waxa waaye baski meel igu baakin garaysan, marka baski inaan celiyo waaye. Marka insha Allah aniga waa kuu imaanaya insha Allah, waa kusoo qabsanaya. Hadda marka shaqada ka baxay, gymkayga in aado waaye, alaabtii raggii shahwaada kasoo dhigay aan hagaajinoyaa, may fahamtay?
Haye, diyaar waay.
Jabaatiga, alaabta sida jabaatiga sida la iiga xashaayey jilbahay dhaafeen, marka waa soo celinaa, magarata?
Haye waay, haye.
Haye, walaalkay, haye, ku salaamaya. Gabadhanna waxa waaye waxay ku caawin kartid, qofna ha u qaban because waa og tahay oo anigaba waxaa lagu yiri reerkeeda ma biisho, may fahamtid?
Maya, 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 gabadhan anaa soo baaray.
Absolutely, haye, walaalkay, haye, ku salaamaya. Thank you so much.
Abtidaahiro.
Kulligiina waa idin salaamayaa dhalinyaro, kulligiina.
Abtidaahiro, maxaa dadka
Meesha bangi baa ka furma, waa fahmaya, laakiin kulligiina dhalinyaro waa idin salaamay. Just take care of yourself, all of you guys. Joojiya nimanka aadan aad intaad ilmahoodii soo dayaco, intaad guursataan idinkana waa idin dayacayaan. Joojiya siilasha firiigood bixinaysaan. Nimankana waxa uu sheegay, idinkuna bahalkiina kontaroola, meeshaad doontiina iska gashanina. Subxaanalada joojiya. Waxa waa inta subxaanala intaad meeshaad doonta gashataan, subxaanallah aniga iisoo qorina. Marka yaan dad la dhibaatayn because maanta qof haddaad dhibaataysid, beri bay kaa jaranta.
Yaan lagu cabsi gelin.
Bye. Bye.
Yaan lagu cabsi gelin.
Yah.
Yaan lagu cabsi gelin, iska celi nimankaas.
Waa iska celinaa ma aniga? Bismillah, aniga ogtahay xilligaa madax bixinay raggii baa hadda waxa
Alla hooyoy.
Ragga xilligaa wax ka oohinaya waa ogtahay, no naamiiska hoostiisa waa lasoo socdaa. Waa ogtahay ani saaxiib madax maskaxdaydaan ku jooga adduunyada. Motoorka 1997 ilaa hadduu shaqaynaya, ma garad? Bye bye. Beri insha Allah markaa barnaamijka berito anaa ugu horeeyo, okay?
Haye, okay.
Haye, bye bye.